Anaa haray looma hadlee, maxaa haray ayaa loo hadlaa. Marka hore waxaan is lahaa ururada saxaafadda ayaa hadli doona oo keliya, agaasimayaasha warbaahintana madaxdan ayadana mikrofoonka la siin doonaa iyo aragtidooda ayay dhiiban doonaan. Markaan lahaa Cabdalla annaga noo soo wareeji mikrofoonada, waxaan is lahaa warka ha yaraado oo waqti badan yaan la qaadan, oo dadku inay halkan soo wada istaagaan oo media ay ka wada hadlaan wax muhiima ma aha. Aniga dhowr qodob aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Horta shirka wuxuu ku fiicnaa inuu noqdo shirweyne aayakatashi ah oo saxaafadda oo dhan ay wada yimaadaan, gaar ahaan hadda agaasimayaal badan oo warbaahinta qaarkood waa maqan yihiin. Waxaan u maleynayaa waxaa la martiqaaday oo keliya mediaha, gaar ahaan muuqaalka la iska arko, idaacadaha iyo wargeysyada iyo qaarkood wakaaladaha wararka oo iyagu badanaa naftirkooda cabasho qaba uma jeedi. Marka
Kulli waa martiqaadnay, Sooma ay joogtaa malina.
Waaya.
Sooma waxa ku jiro dhan iyo dalada si.
Waaya, haddii la marti qaaday oo imaan waayeen, ayagaa eedda iska leh. Shirkaas marka hadduu maalmo socdo, waxyaalo badan oo muhiim ayaa laga soo saari lahaa, qof walbana aragti ayuu dhiiban lahaa. Aniga halka qodob aan rabo inaan ku biiriyo waxay tahay oo muhiim ah oo war-saxaafadeedka lasoo saari doonana in lagu adkeeyo muhiim ah, helista xogaha. Helista xogaha hadda annaga waxaan xoogga saaraynaa oo keliya oo aan ka hadalnaa madaxtooyada oo la leeyahay kaamarooyin ay samaysatay, iyo weliba gobolka Banaadir hadda xoogaa way roo yihiin oo warbaahinta way u yeedhaan. Laakiin helista xogaha horta xaggee laga helaa? Marka warbaahinta laga hadlaayo, waxaa laga helaa xarumaha dowladda oo wasaaradaha ay ka mid yihiin, saldhigyada booliiska, xarumaha dembi baarista, isbitaallada ay dowladda gacanta ku hayso oo aad ogtihiin in dhammaantoodba ay saxaafadda ay dhib ku qabto. Tusaale, maanta haddii talis boolis aad u baahan tahay, ma heli kartid. Sidoo kale isbitaallada ay dowladda ku hayso, Banaadir iyo isbitaal Madiina iyo isbitaal Digfer, dhibaatada aan ku qabno waa aragteen. Haddii maanta dhacdo yar ka dhacdo, waxaa lagu leeyahay gudaha kaamira lama soo geli kartid. Mararka qaar waxaa dhacaysa in mobilkaaga xataa aa wax isaga duubad. Waa culeysyo badan oo jira. Marka yaan xoogga la saarin oo keliya meelaha xogaha laga helo madaxtooyada iyo oo keliya, aan xoogga saarno oo aan ku darno dhammaan xarumaha dowladdu ay gacanta ku hayso oo warbaahinta la rabo inay xogaha ay ka hesho. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxay tahay munaasabado waaweyn oo warbaahinta ay muhiim u tahay dalka ka dhaca. Hadda waxaa nagu soo foolle caleemasaarkii madaxweynaha. Waxaa laga yaabaa warbaahinta in la yidhahdo hal kaamiraman oo keliya usoo dira, iyadoo la ogyahay in xogo badan iyo madax badan ay halkaasi kasoo qaybgalayaan iyo dad fara badan oo dunida kala duwan ka imaanaya inay kasoo qaybgalayaan, oo loo baahan yahay in warbaahinteenna ay xoogga saarto maalintaas mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaysa ay wada wareystaan. Taas waxaa tusaale kaaga filan in maanta warbaahinta Soomaalida ee maxalliga ay ka qiimo badan yihiin warbaahinta ajnabiga ah. Maxaan sidaas u leeyahay? Doorashadii dalka ka dhacday, warbaahinta Soomaalida waxaa loo qoray hal hal kaamiramaana loo qoray, laakiin warbaahinta caalamiga saddex saddex qofooda loo qoray. Qofkii xaqa lahaa ee weriyaha ahaa ee dalkii dadka dhibaatada kusoo shaqeeyey waxaa loo diiday inuu siduu rabo halkaasi wax uga soo tabiyo, laakiin qofkii ajnabiga ahaa ee dibadda ka yimid kaamiramaan iyo weriyaala loo qoray. Waxaa jirtay doorashada ayadoo maalin ka harsan tahay inaan la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan u gudbinay cabashadeena la xiriirta in warbaahintii loo diiday xataa kaamirmaanada inay gudaha galaan, oo shaashad meesha lagu xiray la yidhi ka fiirsada, halkaas wax ka duubta. Guddoomiyaha baarlamaanka calaacalka ka dhacay waa la yaabaysaa, xitaa awood uu u yeelan waayey in uu yidhaahdo kaamirmaanada xataa gudaha ii geliya. Annaga waxaan ka codsannay in hal qofood kale noogu daro, kaamirmaanada gudaha la geliyo, sidaas darteedna isaga uu ka shaqeeyo. Guddigii markii uu la kulmay, iska daayay in hal qof noo ogolaa, dadkii kaamirmaanadii laga diiday. Saacado markay kaamirmaanadii bannaanka taagan yihiin oo buuq badan uu dhacay oo warbaahinta ay ka hadleen oo lasoo tabiyey, ayaa dib isugu laabtay, kadib aa loo ogolaaday in gudaha la geliyo. Taas maxay keenaysaa marka? Waxaa meesha ka maqan midnimadii saxaafadda. Waxaana sabab u ah haddii doorashada waddanka ka dhacaysa dhammaanteen warbaahinta aan wada joojino inaan tabinno, waxaa arkaysaa telefishinno qaarkood oo linki intay qaataan tabinaya, wixii waa la isku waafaqi waaye. Marka ururada saxaafadda jira iyo agaasimayaasha warbaahinta iyo saxaafadda oo dhan hadday isku duuban tahay, dowladdu ayadaa warbaahinta u baahan, ayadaa u baahan xogaheeda in la tabiyo. Haddii madaxtooyada ama xafiis wasaaradeed maanta inta email noo soo saaro muuqaal annaga aan iskala degayno aan saarayno.
Wax micnaha ay soo kordhinayso male, laakiin haddaan dhammaanteen wada diidno oon dhahno ma sii deynayn annaga, berrito waa noo yeeraya shirarka jaraa'id. Shirarka jaraa'id oo adduun ka dhacay waa la yaqaanaa. Wariyaasha markay ka qayb galaan oo shirka jaraa'id uu dhammaado, su'aalaa la raaciyaa, qof walba su'aashuu qabo weydiiyaa. Waxa la gado oo la iibiyo ma aha shirka jaraa'id qofka uu maarata uu jeediyey oo iska hadlay oo mikrofonada la hadlay ma ahee, waa su'aasha dadka ka guuxaya. Adiga dadkaa matashaa, waa su'aasha dadka ka guuxaysa oo adiga aad weydiiso. Waxaasaa news laga sameeyaa oo wararka laga sameeya haddaad ogtihiin. Laakiin annaga maxaa news noo noqday? Waxaa noo noqday in madaxweynihii intuu soo baxo mikrofonada keligiis uu hor yimaado, wax uu duubto, kadibna editor uu samaysto, loo jarjaro meelihii nuxurka lahaa oo newska ugu fiicnaa ee soo jiidashada lahaa laga wada saaro, kadib war dhintay oo aan waxba gelin emailka inta noo soo saaro aan dejisano oon ku kala horumarno annaga dhan. Hadda dowlad cusub aa dhalatay. Qodobkaas la xiriira xogaha, helista xogaha muhiim waaye. Waa in dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha cusub dhammaantoodba in lagala hadlo oo la yidhaahdo warbaahinta waa inay meel walba u furnaataa oo ay tagtaa. Degmooyinka waa in xogaha laga heli karo, gobolka Banaadir guddoomiyaasha degmooyinka, talisyada booliiska, xarumaha caafimaadka oo dowladda ay gacanta ku hayso, kuwa gaarka ayaga waaba iska ogol yihiin, iyo saldhigyada kale ee gaar ahaan CID doo kale, in waxyaabaha aad u baahata aad ka heli karto. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, warka waa ku dheeraaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.